Raggaa dee waaweyn ee caloosha waaweyn lee nin waliba ku haranaya xilisii ha u cararine dumarka iyo caruuraha hadda fiiri.
Waa mahadsantihiin, aad ba mahadsantihiin. Qur-aanka eeg, qur-aanka barta, iskuulkana dhigta, waxbarashada muhiim, ma garateen? Markaas wax barta. Waa mahadsantihiin, aad ba mahadsantihiin.
Halkan yar baan galaaye dambe.
Waaye, muxuu ka samaysay? Bal dadka fahansi, wuxuu ka samaysay guriga?
Wuxuu ka samaysay maryo yaryar, baca yaryar noocaas.
Waxbaad isu gegeysay?
Waxbaan isku gegeeyo dee dantaa tidhi.
Shaaga keenaba dheeraynaya, ma kaxaynaa? Keenaba dheeraynaya. Wiiga dheereeyey, wiiga dheereeyey, wiiga dheereeyey. Fariidka ku dhac, ku dhac, ku dhac, ku dhac, gacanta kana ku dhac, ku dhac, ku dhac. Oka. Waa mid ka mid ah xaafadaha ay ku nool yihiin dadka danyarta ee ku nool magaalada caasimadda Hargeysa. Xaafadan iyo dadka ku nool Hargeysaba magaca Hargeysa waa ay wada sheegtaan, balse waa loo kala dhow yahay. Dadkani habeenkii iftiinka Hargeysa ayay meel fog ka daawadaan. Marka ay magaalada iyo caasimadda u dhaadhacayaanna waxay u sii socdaan wax ku dhow saacad amaba saacad iyo dheeraad. Nolosha dadkana waa sidan.
Danyar baanu nahay. Maanta haddaad istiraad sonkor soo iibso amba soo iibso raashin yar, aad iyo aad buu adagay. Madaxweynaha cusub waxaanu kusoo dhaweynaynaa nolosha xagga dee maadaama aanu u codaynay, eenu soo dhaweynay, eenu maxay ahayde, waxaanu dee doonaynaa inuu nolosha danyartana uu hoos noo eego.
nolosha danyarta Xaafadda magaceed?
Waxaa la yidhaha Naasa Hablood C Jiniensi.
Jinyensi. Maxaa loogu bixiyey?
Dee waxa weeyaan waa buurahaasay u dhow dadku markay Hargeysa dee jinku soo galo, dee saasuba u yaacaan oo labada naasubay soo yaacaan.
Waay.
Marka waxaan doonaynaa madaxweynaha cusubi inuu si fiican noo soo eego oo dad danyarana hoos noo eego, uu maceeshadeedana aad noogu eego. Marka waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow, Ilaahay kursigana kursigii wacan iyo madaxweyne wacan Ilaahay kaa dhigo. Maxaa yeelay halkaasaan deganay, aqalkayga waa kaa iga dambeeya, waa meherad, carruurtuna way ii degan tahay.
Meherad maca guri?
Meherad macal guri baan ahay.
Maxay tahay meheradda ku haysataa?
Dee shaah yar baan iibiyaa iyo dee hadba waxaan.
Waay, waana gurigaagu waxaanu ka samaysay?
Haa, halkan yar baan galaaye dambe.
Waaye, muxuu ka samaysay? Bal dadka fahansi, wuxuu ka samaysay guriga?
Wuxuu ka samaysay maryo yaryar, baca yaryar noocaas.
Waxbaad isu gegeysay?
Waxbaan isku gegeeyo dee dantaa tidhi.
Waayahay.
Waa in loo nanabo.
Waayahay.
Hadda ma garat?
Haye.
Marka wixii naloo qabanayaba dee diyaar baanu nahay, waananu soo dhaweynay.
Waayahay, de kolley kale.
Kale Muslimiinta meesha ila deganeen waa lamid, suuliyaal ma haystaan barhkood, barhkood meelay galaanba ma haystaan. Maxaa la yidhahdaa, in badan oo barooyin lahayn baa jirta, hadda ma garata? Marka wixii naloo qabanayaba waanu soo dhaweynaynaa, diyaarna waanu nahay.
Xaafadda wallaahi waa xaafad iska barakaysanoo meeshaasaa la iska joogaa, buurtaasoo dadku way iska barakaysan yihiin, mana shaqaystaan, shaqaalana cidina uma shaqayso. Waa dadkaa barakaca iska jooga, iska baahan.
Maxay alaabtani?
Alaabtani karbaasho weeyaan, guryaha quruxda badan laa la saaraa.
Marka waa lagu dhisaa?
Waa lagu dhisaa.
Marka hore maxagaa ka keentaan?
Marka hore waxaanu ka soo guranaa magaalada.
Magaalada.
Dadkaa dee Hargeysa amba noo jooga ayaanu ka soo qaadanaa, waanu toltolnaa, dee guryahaanu saaranaa. Walaal, wax kale ma haysanaa.
Way, marka waxaan waa bustayaal dharkii caadiga soma?
Dee gurigaa ku qabo, gurigaasoo kale.
Marka waa dharkii caadiga ahaa?
Waa dharkii caadiga ahaa, bustayaashii lahaa, shaadhiyo surwaaladii lahaa, dee dharkii madhay weeyaan. Xaafadu noo ururiyaan, xaafadaha noo ururiyaan.
Waaryaane, magacaa?
Khaalid baa la yidhaahdaa.
Khaalida, iskuulkaad ka timi?
Yaa.
Haye. Waa khayr. Qur-aanka halkaad maraysaa?
Yaa.
Qur-aanka halkaad maraysaa?
Afraad baan marayaa.
Jiska afraad baad maraysaa?
Haa.
Bal suurad noo soo qabo.
Yaa.
Bal suurad akhri.
Waxaan noo akrinayaa.
Maxaad inoo akhriyaysaa?
Suuratu Qul Wallah niyaa akrinaya.
Waayahay.
Qul wallahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad, walam yakun lahu kufuwan axad.
Maasha Allah. Xaafadan ayaa magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jin iyo Insi. Dadkuna waxay ii sheegeen markii aan weydiiyey sababta loogu bixiyey inay deris la tahay inay ahayd meel cidla ah, sidoo kalena ay deris la ahayd buuraha dhaadheer ee Naasa Hablood oo iyaguna kuwa ugu caansan ee ku yaala magaalada Hargeysa.